Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa laga hadalhayaa wejiga labaad ee dagaalka Iiraan xilliga uu bilaabanayo, inkastoo xabad joojin ay jirto. Waxaana soo kordhaysa xiisadda iyo hadallada kulkulul ee ay isdhaafsanayaan Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil. Aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka ayaa go'aamiyey qaraar Trump u fasaxaya inuu qaadi karo weerar ka dhan ah Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu socdo qorshe ballaaran oo la xiriira soo afjaridda dagaalka Gaza, laakiin arrintan dood adag ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa durbaba ka soo horjeestay qorshahan oo salka ku haya dhismaha dowlad Falastiiniya. Dhanka furimaha hore ee dagaalka Qasana, dagaalyahanada iska caabinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Banaanbaxyo ballaaran ayaa caaway ruxay magaalada Talaabiib, waxaana la dalbanayaa dagaalka in si degdeg ah lagu joojiyo, iyadoo ciidamada Israa'iilna uu sii kordhayo khasaaraha. Maalinta beriya waxaa la filayaa kulan dhex mari doona taliyaasha ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu, in lagu wargelin doono Netanyahu dagaalkan inaan la sii wadi karin. Xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay. Haddaba sidee wax u jiraan? Xog cusub baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ka waran haddii aan ku iraado waxaad arkayso waa diyaarado drone ah? Laga yaabe inaad ku fakarayso ma farshaxanba mise waa sawir, laakiin yaa sidaas samayn kara? Oo hadda waa yaa kale? Waa Shiinaha. Sheeko cajiib oo arrintaasi ku saabsan ayaa barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan caaw waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Gaza, halkaasi oo warar kala duwan ay soo baxayaan. Marka ugu horreysa waxaynu eegaynaa xaaladda furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidanka Israa'iilna tabar iyo taag wixii ay hayeen ay iskugu geeyeen dagaalkan. Waxaana xilligan dagaallo culus laga soo warinayaa Khan Yunis. Ciidamo Israa'iiliyiin ah oo wata dababaadka dagaalka iyo gawaarida gaashaaman, dusha sarena ay ka taageerayaan diyaaradaha qubaatiga u kaca, ayaa la sheegayaa in howlgallo culus ay ka wadaan Khan Yunis oo ay doonayaan inay go'doomiyaan. Xoogaga iska caabinta ayaa jilibka u aastay ciidanka duulaanka, waxaana ay ku hayaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, kuwa gaadmaah, kuwa dabin ah iyo weeraro kale. Saacadihii ugu dambeeyey, guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa ku dhawaaqay in iyagoo adeegsanaya qalabka qarxa ee loo yaqaano Zelzal 4 inay ku weerareen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin intii lagu guda jiray duulaan ka dhacay bariga xaafadda Altufaax ee magaalada Gaza. Weerarka dhabagalka ayaa ka mid ah weerar xiriir ah oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee doonaya inay si buuxda u hareereeyaan aaggaasi. Laakiin iska caabinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyagoo gudhoodu isticmaalayaan godadka dhulka hoostiisa oo ay ka soo baxayaan. Sidoo kale waxay ka dhex dagaalamayaan guryaha burburay. Dhanka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan duqayn culus, iyadoo lagu soo warramayo in ilaa iyo 60 qof lagu dilay tan iyo saakay waa berigii. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in la filayo in ciidanku ay u sheegaan Netanyahu in howlgalka Gaza uu gaaray, waa si hadalka loo dhigay, yoolkii la hiigsanayay. Telefishinka kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in taliska koonfureed la filayo berri in kulan degdeg ah ay la yeeshaan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir. Fariin loo gudbinayo ayaa waxaa la sheegaya inay tahay in howlgalka Qase la dhammeeyo, islamarkaasna la gaaray yoolalkii. Waxaana la sheegayaa inaysan jiri karin bartilmaameedyo dhul lagu qabsanayo iyadoo aan halis la gelin nolosha maxaabiista. War kale oo arrimahani la xiriira oo naga soo gaaraya dhanka Israa'iil: kumanayaal qof ayaa caawa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Talaabiib, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka Gaza, islamarkaasna la gaaro heshiis iswadaarsi dhanka maxaabiista oo degdeg ah. Banaanbaxyadu waxay kor u qaadeen baaqyada ka soo horjeeda dagaalka, kaas oo lagu dalbanayo in heshiis iswadaarsi maxaabiistaha la gaaro. Waxaana la sheegayaa in ay leeyihiin heshiisku waa inuu noqdaa mid hal mar lagu kala baxayo oo aan qayb qayb ahayn oo maxaabiista la soo daynayo. Isla wararkan, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay inuu soo jeedinayo heshiis dhammaystiran oo ku aadan.
Dagaalka, islamarkaasna ay tahay Netanyahu inuu iscasilo oo gurigiisa uu aado, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12. Naftali Bennett ayaa sheegay, waa sida dalka u dhigaya, in waxqabadka ciidanka Qase uu yahay mid heer sare ah, inkastoo laakiin la og yahay cabaad iyo qayl inay kasoo yeeraysa ciidanka. Laakiin wuxuu yidhi maamulka dhanka siyaasaddu wuxuu sababay masiibo iyo guuldarro buuxda. Iyadoo ay jirto jahwareer dhanka siyaasadda ah, waxaan soo jeedinayaa in la gaaro heshiis dhammaystiran, islamarkaasna loo daayo xukuumadda xigta qorshaha burburinta Xamaas, ayuu ku andacooday Bennett. Laakiin waxaa war culus oo kasoo yaray wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, Bezalel Smotrich. Waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil aysan marnabo ogolaan doonin dhismaha dowlad Falastiini ah oo uu ku tilmaamay, waa sida hadalka u yiri, mid argagixiso, taas oo khatar ku ah jiritaanka iyo mustaqbalka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa warisay in Smotrich uu kalsooni ka muujiyey in Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka ay ka xorayn doonaan Bariga Dhexe ku tiirsanaanta arrinta Falastiin. Smotrich ayaa si cad u sheegay inaysan jirin wax ogolaanshaha oo lagu sii karo in dhulka la kala qaybiyo laguna wareejiyo waxa ugu yeeray cadowga, isagoo si adag uga soo horjeestay tillaabo kasta oo horseedi karta dhismaha dowlad Falastiiniya. Waa wax aan laga fiirsan, buu yiri, oo aan la qiyaasi karin in heshiisyada nabadeed lagu gaari karo iyadoo laga tanaasulayo dhulkan, oo si hadalka u dhigaya, lana aqbalo dhismaha dowlad Falastiiniya oo uu ku tilmaamay mid argagixiso. Waxaana ugu baaqay hoggaanka siyaasadda inaysan ku kadsoomin cadaadiska caalamiga ah. Waay haddaba hadalkan ka soo yeeraya wasiirkan xagjirka ah ayaa waxuu salka ku hayaa warar issoo taraya dhanka Maraykanka ka imaanaya. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa riixaya, waa si hadalka loo dhigay, qorshe dagaalka lagu doonaya in lagu soo gabagabeeyo, islamarkaasna arrintan mushkiladan gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe ee ka jirtana ee Falastiiniinta xal loo helo, gaar ahaan dhismaha dowlad Falastiiniya, waa sida hadalka loo leeyahay. Haddaba qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku ay kala hadli doonaan maalinta Isniinta wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer, kaasi oo la filayo in Aqalka Cad uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta maamulka Trump, sida uu qoray wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil. Wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer ayaa la sheegayaa in la filayo Maraykanku inay ku wargeliyaan doonista Washington ee dagaalka in si degdega lagu soo afmeero. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in muhiimadooda hadda ay tahay dagaalka in la joojiyo, in la soo daayo maxaabiista iyo in dib loo dhigo qorshaha la xiriira burburinta Xamaas. War kale oo arrimaha la xiriira, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey in Israa'iil ay ka naxday hadalka Trump. Mas-uuliyiin Israa'iiliina ayaa waxay sheegeen inaysan fahmi karin rajo wanaagga Trump ee ku saabsan xabajoojin toddobaadka dambe ka dhacda Gaza. Israa'iil waxay ka naxday, baa layidhi, hadalka Trump, maadaama aan horey loogu soo wargelin waxa isbeddela ama horumar sababi kara xaaladda isbeddel inuu ku yimaado, ayuu wargeysku ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Waa hagaag. Qodobo kale oo la xiriira xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo cabsi laga qabo dagaalka dib inuu u bilowdo ayaa nagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Bariga Africa. Waxaa la sheegayaa xiisad inay ka dhex aloosan tahay wadamada Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo hadallo xarafnana ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Haddaba maxaa ugu dambeeyey wararkaas? Waxaa soo koobaya.
Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa isweydaarsaday eedeymo culus oo ku saabsan in midba midda kaleeto uu khatar ku yahay xasiloonida Geeska Afrika, iyadoo laga cabsi qabo in xiisada cusub ay saameyn ku yeelato heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee Tigre, taasi oo la gaaray bishii Nofembar 2022. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu eedeeyey dowladda Itoobiya inay wado ololo diblomaasiyadeed oo marin habaabin ah si ay isugu diyaariso dagaal, iyadoo sheegtay in xisbiga talada haya ee xukuumadda Addis Ababa uu 2 sano ku howlanaa sidii uu ula wareegi lahaa dekedaha Eritrea si nabad ah haddii ay suurtagal tahay ama si militari haddii loo baahdo. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Itoobiya ay horey u iibsatay hub ujeedadaas darteed.
Halka Eritrea ay sheegtay inay samaysay isxakameyn buuxda, inkastoo Itoobiya ay ku eedeysay isku dayo isdabajoog ah oo ay ku doonayso inay ku qabsato dhulka Eritrea, gaar ahaan dekedaha Badda Cas. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay ku xadgudubka heshiiskii Pretoria, iyadoo sheegtay inay qabsatay dhul Itoobiya ay leedahay, islamarkaana ay hub siinayso kooxaha mucaaradka ah, taasi oo Itoobiya ay u aragto khatar toosa oo ku wajahan amniga qaranka iyo midnimada dhuleed. Itoobiya waxa ay warqad cabashaha u dirtay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD iyo beesha caalamka, iyada oo ku wargelisay in falalka Eritrea ay qalqalgelin karaan gobolka oo dhan, ayna ku lug leedahay faragelin joogto ah oo gudaha ah iyo kicinta warbaahineed oo lagu beegsanayo midnimada bulshada Itoobiya. Xiisadan sii kordhaysa ayaa imaanaysa iyadoo gobolka weli uu kasoo kabanayo dagaalkii sokeeye ee Tigree, kaas oo ka dhigaya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee xuduudda labada dal mid kacsan.
Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka oo qaaday tillaabo Trump oo fasaxi karta dagaal inuu ku qaado Iiraan iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Wararka iyagii caawa ilaa iyo maanta waxaad kula socoteen hadallo ad adag oo hawada ay isku marinayaan madaxda Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ciidamadiisa ay u diyaarinayaan ama ciidankooda ay u diyaarinayaan howlgallo ka dhan ah Iiraan. Dhinaca kale, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen inay si adag oo ka xanuun badan sidii hore ay uga jawaabi doonaan haddii la isku dayo in lasoo weeraro Iiraan. Waxaana toos ay ugu digeen Maraykanka, waxaana ay ku sheegeen in saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha dhanka diblomaasiyadda ay noqon doonaan bartilmaameed, Maraykankana ay ku qasbi doonaan in qalabkiisa uu ka urursado gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa horey u sheegay in ay suurtagal tahay in la duqeeyo Iiraan mar kale. Haddaba, wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray macluumaadidii ugu dambeeyey xiisadan la xiriirta aan xaaladda nuclearka ee Iiraan. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa soo bandhigay qiimeyn dhanka siyaasadda ah iyo mid amni oo muujinaysa in xabad joojintii dhowaan dhex martay Israa'iil iyo Iiraan aysan dhammaystirin dagaalka labada dhinac u dhexeeya, balse taa beddelkeeda loo arko inay bilo u tahay wejiga labaad ee dagaal halis ah. Wargeyska ayaa soo xigtay qiimeyn siyaasadeed oo Israa'iil ka timid oo lagu sheegay in su-aasha hadda aysan ahayn dagaalku ma bilaaban doonaa, laakiin ay tahay goorma ayuu bilaabanayaa, halkee buuse ka qarxi doonaa iyo wejiga xiga ee qarxi doona. Inkastoo ay jirto deganaansho muuqda, Israa'iil weli waxay u aragtaa in la joojiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, waa si hadalka loo dhigaya, taas oo ah yoolka qaran ee ugu sarreeya. Iiraan waxay si cad u diiday inay ka tanaasusho mashruucaas, waxaana wargeysku u xaqiijiyey in ciyaarta laga yaabo inay isku beddesho weji kale. Aragtida wargeyska ayaa waxay ku salaysan tahay hadal uu jeediyey madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, maalin iyo bar kadib markii xabad joojintu ay dhaqan gashay, isagoo sheegay, wasidalkuu yiri, in ay sii wadi doonaan dabagalka dhammaan mashaariicda Iiraan, kuwaasoo si qoto dheer, wuxuu yidhi, aan u naqaan. Waxaana uu ku andacooday in ay iminka ku sugan yihiin gudaha Iiraan, islamarkaasna ay weligood sii joogi doonaan, waa si hadalka uu yidhi. Erayadan waxay falaaqayaasha Israa'iil u arkaan calaamad muujinaysa in xasiloonidu ay tahay mid ku meel gaar ah. Wargeysku waxa uu tilmaamay in xabajoojintu aysan ka dhalan heshiis dhanka istaraatiijiyadda ah, balse ay ahayd ballanqaad ku salaysan danaha kumeel gaarka ah, iyadoo Israa'iil raadinaysay guul dhanka istaraatiijiyadda ah oo lagu burburiyo xarumaha nuclearka iyo saldhigyada militari ee Iiraan, halka Iiraanna iska ilaalinaysay inay toos isugu dhacaan Maraykanka, inkasta oo weeraray xarumo Iiraan ay leedahay, gaar ahaan Fardo, Isfahaan iyo Natanz. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in xaaladda hadda jirta ay tahay mid markasta qarxi karta, ha noqoto gantaal laga soo rida Libnaan, diyaarad aan duuliya lahayn oo ka timaada Yaman, ama xitaa war lagu baahiyo weerar ka dhacay Siiriya. Qiimaynta Israa'iil ayaa waxay ka digaysaa qaab dagaal cusub oo isugu jira wareegyo kooban ama xooggan laakiin khasaaro badan, kuwaasi oo si isdaba joog ah uga dhici kara goobo badan sida Lubnaan, Siiriya iyo xitaa Khaliijka, taas oo halis gelinaysa xasiloonida gobolkan, islamarkaasna laga yaabo taas inay dhaliso faragelin dheeri ah oo Maraykanku uu ku sameeyo xaaladda si loo xakameeyo, waa si hadalka loo dhigay, korarka colaadda.
Wargeyska Maarif waxa uu sheegayaa in xiisadda kalsooni darrada iyo khilaafka aan xalka loo helin ee iminka ka dhex aloosan Talaabiib iyo Tahraan, gaar ahaan mustaqbalka barnaamijka nuclearka Iiraan, uu si toosa u saameynayo xaaladda. Waxaana laleeyahay waxaa suurtagal ah in xaaladda ay deji karaan wadamo sida Ruushka iyo Midowga Yurub ama kuwa Khaliijka oo gacan ka geysta dadaal dhanka diblomaasiyadda ah. Trump iyo qalalaasaha arrimaha gobolka. Dhinaca Maraykanka, Israa'iil waxay aaminsan tahay in Washington ay si gaar ah dan uga leedahay gobolka, gaar ahaan sii joogista ciidamada, gaar ahaan iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu kursiga ku fadhiyo. Waxaana la sheegayaa inuu horey u muujiyey mowqifyo iskhilaafsan oo ku aadan Iiraan. Trump wuxuu ku dhawaaqay in weeraradu ay dhammaadeen, laakiin wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay weeraro cusub. Si kastaba ha haatee, taageerada Koongareeska ee tallaabo militari oo ballaaran laguma kalsoonaan karo, waxaana jira welwel gudaha Maraykanka ka taagan oo ku saabsan in dalka lagu jiido dagaal cusub oo gobolka ah. Israa'iil ayaa tan u aragta tabar dhanka siyaasadda ah iyo mid istaraatiijiyadda ah, taas oo sababi karta inay wajahdo xaalad adag haddii ay go'aansato weerar horudhaca. Wargeyska Maarif ayaa tilmaamay in suurtagalnimada Iiraan inay si rasmi ah uga sii fogaato heshiis nuclear ah taas ay caqabad ku noqon karto xal waara oo dhanka diblomaasiyadda ah, oo sida wargeysku hadalka u dhigay. Waxaana la sheegayaa in aad loo dhaleeceeyey Trump. Warbixintan wargeysku uu qorayna lagu qoray taa. Waxaa lagu tilmaamay inuu arrinta u wajahay sida filim taxano ah oo ay ku jiraan arrimo la yaab leh, qaraxyo yaab kale iyo dhammaad muuqda oo dadku ay ku raaxaystaan. Iyadoo Trump weerar uu bilaabay, kadibna xabajoojin uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay, waxay taasi u eg tahay, buu ku leeyahay wargeysku, taxanihii oo lasoo gebagabeeyey, daawadayaashii filimkana lagu yidhi "Waad mahadsantihiin." Si kastaba ha noqotee, wargeysku waxa uu leeyahay waxay arrimahani muujinayaan in weerarada isdabajoog ah ay sii socdeen xitaa markii lagu dhawaaqay xabajoojinta, iyadoo Maraykankuna cadaadis uu saaray dhinacyada, taasi oo su-aal ka keenaysa in xaaladan ay u gogol xaari karto heshiis goboleed ama ay tahayba hakad ku meel gaar ah oo wareeg cusub oo dagaal ahna loo gudbi karo. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jirto kala duwanaansho xagga nuxurka natiijadii weerarkii Maraykanka uu qaaday. Waxaa Aqalka Cad ka soo yeeraya warar sheegaya in la burburiyey barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Haddana warbaahinta Maraykanka oo ku jira telefishinka CNN waxay leeyihiin dibudhac weyn ma jiro oo Iiraan soo gaaray, waxaana suurtagal ah dhowr bilood oo qura duqayntaas inay sababtay in dibudhac uu ku yimaado barnaamijka nuclearka Iiraan halkii la filayey sanooyin. Sidoo kale wargeysku waxa uu xusay in Trump xabajoojinta kadib uu dalbaday in la joojiyo maxkamadaynta ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo arrintaasina ku macnaynaya in ay tahay isbahaysi dhanka siyaasadda oo u dhexeeya Trump iyo Israa'iil, waa sida wargeyska uu qoraya. Arrimahan oo idil ayaa waxaa la leeyahay waxay ku soo aadayaan xilli Iiraan dhankeedana si weyn ay seefta galka ugala baxday, isla markaasna taageero ay u raadsatay Shiinaha oo la aaminsan yahay markan inuu garab geli doono Iiraan. Haddaba gudaha waddanka Maraykanka dood adag ayaa ka taagnayd sharcinimada tillaabadii Maraykanku ay ku duqeeyeen Axaddii hore waddanka Iiraan, iyadoo welibana arrintan la sheegayo in dood ay ka yeesheen aqalka Senadka. Doodan waxay ku aadanayd xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa waxay u soo gudbiyeen aqalka mooshin dalbanaya in la xakameeyo awoodda madaxweynaha. Maxaa dhacay marka? Aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Maraykanku ay qorayso. Xildhibaanada dimuqraadiyiinta ee Senadka Maraykanka ayaa waxay lumiyeen qorshe ay ku doonayeen in ay kaga dhaadhiciyaan aqalka Senadka in markaa la xadido awoodda madaxweynaha uu ku fulin karo go'aan. Taana waxaa ugu wacan baa laleeyahay aqalka oo aqlabiyadiisa ay leeyihiin xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Tani waxay timid baa laleeyahay saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yiri waa suurtagal inuu mar kale Maraykanku weerar ku qaado Iiraan. Qaraarka waxaa soo bandhigay senatarka laga soo doorto gobolka Virginia, Tim Kaine, waxaana lagu doonayay in la muujiyo Trump inay waajib ku tahay inuu helo ogolaanshaha Koongareeska ka hor inta uusan qaadin wax tilaabo militari ah oo ka dhan ah Iiraan. Mar waxaa laga weydiiyey Jimcihii Trump suurtagalnimada weerar ku qaado Iiraan, wuxuu yidhi: "Dabcan, shaki la'aan." Kaine ayaa sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ku howlanaa in dib loo soo celiyo awoodda dastuuriga ah ee Koongareeska Maraykanka ee ku saabsan ku dhawaaqista dagaalka.
Isagoo ku doodaya in tallaabadan ay tahay mid muhiim u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Ha yeeshee, fursadaha in la ansixiyo qaraarkaasi ayaa aad hoos ugu dhacday kadib markii inta badan xubnaha Jamhuurigu ay taageereen qorshaha madaxweynuhu uu ku qaadi karo tilaabo military isagoo aan u baahan Koongareeska. Xubnihii codeeyey ayaa waxay u kala codeeyeen 53 ka hor yimid in awoodda madaxweynaha la xadido, halka 47 ay u codeeyeen in la xadido, taasi oo ka macnaa in ay bateen xildhibaanadii ku doodayay madaxweynaha in awooddiisa aan la xadidin oo uu qaadi karo tilaabo isagoo aan Koongareeska u baahan. Codbixintu waxay ahayd mid si weyn loogu kala jabay. Xitaa xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka oo uu ka mid yahay John Fetterman oo laga soo doorto Pennsylvania ayaa qaraarka diiday, isagoo u codeeyey sida Jamhuuriyiinta ay u codeeyeen. Laakiin senatarka Jamhuuriga Rand Paul oo laga soo doorto Connecticut ayaa isna waxa uu taageeray qaraarka, dimuqraadiyiintana uu la saftay. Xubnaha aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka ayaa waxay dalbanayeen xog dheeraad ah oo ku saabsan weerarkii Maraykanku ku qaaday Iiraan toddobaadkii hore iyo xaaladda kaydka uraniumka Iiraan ee la nadiifiyey. Dadka diidan qaraarka waxay meesha ka saareen in loo baahan yahay in la xadido awoodda madaxweynaha, waxaana ay ku doodayaan in weerarka lagu qaaday Iiraan uu ahaa mid xadidan oo ku dhex jira awoodda madaxweyne Trump, bacdama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, islamarkaasna uusan ahayn bilowga dagaal joogto ah, taa beddelkeediina ay jirto khatar ka imaan karta Iiraan oo deg deg ah. Sidaas darteedna madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu qaado tillaabo isagoon u baahan aqalka Koongareeska, waa sida dalka loo dhigay. Waaya halkaas marka waxaa ka caddaatay Trump inuu heli karo inuu tillaabo qaadi karo isagoo aan u baahan Koongareeska, bacdamaa sanadkii 53 xubnood ay u codeeyeen in awooddiisa aan la xadidin. Waa hagaag. Ba markana sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu qooraansanno. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Yaa kaloo samayn kara sheekadaasi? Waa Shiinaha. Balse warkan aan tuso, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay meesha waxa kaaga muuqda waa farshaxan. Laga yaaba inaad is leedahay waa sawirro caadiya oo meesha la suray, laakiin ma aha. Waxaan aad arkaysaan waa diyaarado daroon ah. Boombalo yar baa laga sameeyey, farta Jiniiskana waa lagu qoray. Haddaba sheekadan waxay ka dhacday magaalo ka tirsan waddankaasi Jaban, raalli ahaada, waddankaasi Shiinaha, oo lagu magacaabo Chongqing. Magaaladan ayaa waxaa laleeyahay waxay suurto gelisay in hawada loo diray 11,787 daroon. Waxaana la sheegayaa in markaa leerarkii markay shideen ay ka dhigan tahay in ay sawiradan bixiyeen. 100,000 oo qof ayaa daawanaysay dhacdadan oo dhacday 17-kii bishan Juun. Waxaa laleeyahay waxay noqotay mid cirkii dadku ay aad ula yaabeen oo la yiri waxaani waa daroon. Macnaha sawirkii aad arkaysaan ee boombalaha iyo qoraalkii oo dhan waa diyaarada daroon ah. Yaa kaloo yeeli kara aan Shiinaha ahayn ayaa haddana lagu soo gabagabeeyey sheekadii. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.